Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxaha Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal, saddexdaani waa saddexdii kooxood oo lees loo saadaalinaya inay ku guuleysan karaan Premier League xilli ciyaareedkani. Saddexdaani dagaal adag ayaa ka dhexeeya. City waxay doonaysaa marka afraad inay ku guuleysato, Liverpool 4 sano kadib inay ku guuleysato meelahaas ayay doonaysaa, Arsenalna muddo dhowr iyo 20 sano ayaa ugu dambeysay, waxay doonaysaa iyadana in ay ku guuleysato. Marka saddexdani kooxood sanadkani tartan adag ayaa ka dhexeeya. Markii loo eego yaa oo kulamo ugu fudud qaadan kara shanta kulan ee soo socota, koox kasto shantooda kulan ee soo socoto kooxdee ugu fudud dhibco badanna heli karta? Haddii ayna si guud aynu eegno, Liverpool oo hogaanka hayso 51 dhibcood ayay hadda haysataa. Burnley, Brentford, Luton, Nottingham Forest iyo Manchester City shanta kulan kusoo foodleh kooxda kubadda cagta Liverpool shantaasi kulan ayay haysataa. Markii loo eego saddex ka mid ah dhibcaheeda way qaadan karaa, inkastoo Brentford xoogo adag tahay iyo Manchester City. Marka Liverpool kulamadana ayaana fooda kusoo haya. Arsenal 49 dhibcood lehna West Ham, Burnley, Newcastle, Sheffield United iyo Brentford. Labadani kooxood Brentford ayaa ugu jirta, City xataa waa ugu jirtaa. Marka dhammaan kooxahan Brentford oo madax adag ayaan ugu jira. Marka Arsenal shanta kulan kusoo food lehna shantaani ayay haysataa. Manchester City 46 dhibcood ayay haysataa. Brentford, Everton, Chelsea, Brentford, Bournemouth. Manchester City laba kulan ayay Brentford wajahaysaa. Waxaan u malaynayaa kulan baaqiga u ah kooxda kubadda cagta City in uu Brentford u yahay. Caawana way iswajahayaan, kulanka baaqina Brentford. Marka Manchester City xoogaho Brentford iyo Chelsea xoogoo la isdhihi karaa, laakiin City alla horyaal ayay u socotaa, wax celin karana ma jirto. Marka shanta kulan ee saddexdani kooxood kusoo food leh waa mid kastana shantiisa kulan. Marka yaa isdhihi kartaa dhibco badan asiga ayaa dhibco badan kooxdaas ayaa qaadan karta? Bal nin walba kooxdaad aad taageerto, bal aragtidaada ka dhiibo. Ee markii loo eego shanta kulan Man City ciyaaraysa iyo Liverpool iyo kooxda Arsenal, yaana ku guuleysan kara Premier League? Bal dhanka saadaasha fikirkaaga inala wadaagsada shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, macalinka Chelsea Mauricio Pochettino, ninkaani waqtigii la ciiri doono horta waxaa waa waqti iska gaaban. Waqtigii la ciirin doono ninkan meel dheer ma jirto. Wuxuu ogyahay in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu halis ku jiro, laakiin waxaa la leeyahay ninkaani bal ha loo kaadiyey ilaa ay Carabao Cupka kulanka Liverpool. Ninkaani asiga finaalka haleeliya, ha loo kaadiye ayaa la leeyahay, sida ee majaladaha ay soo qorayaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan finaalka xataa ha gaarsiinina, waxaa laga yaabaa koobkan in uu Chelsea ay seegto. Marka waa la isku khilaafsan yahay Mauricio Pochettino ceerintiisa. Ninkan xaaladiisa way ku xun tahay. Wayna ognahay Liverpool inay 4 gool iyo 1 ay kaga soo adkaatay Premier League, haddana Carabao Cupka finalka waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta isla Liverpool. Marka ninkani finalka haddii lagu kaadiyey laga qaado kadib mayaa la ceerinaya xilli oo markaas waxa waaye kala guur, waa macalin kale oo koox qabanaya xilligaasna ma jirto. Xitaa waxaa la leeyahay ninkani haddii shaqada laga ceeriyo, macalimiin fara badan ayaa meeshan u diyaarsan. Jose Mourinho oo kale ayaana la sheegayaa taageeraha Chelsea inay aad u jecel yihiin in ninkani macalin looga dhigo. Todd Boehly waxaa la sheegayaa xitaa Jose Mourinho ninkii oo saaxiibkiisa horaa Alan Pardew wuxuu sheegayaa keliya Jose Mourinho wuxuu sugayaa in lasoo waco keliya ama taleefanka laga soo waco si ay kooxda kubadda cagta Chelsea uu macalin u noqo. Keliya ayuu sugayaa moogi. Jose Mourinho shaqada Chelsea diyaar ayuu u yahay inuu qabto. Taageerayaasha Chelsea-na way doonayaan in Mourinho mar kale uu dib ugu soo laabto garoonka Stamford Bridge. Marka Mauricio Pochettino xaaladiisa ama shaqadiisa halis iyadoo ku jirto, meel walbana waa laga soo nicnaa, albaab kasta waa laga soo galaya ninkan sidii loogu ceerin lahaa. Xitaa waxaa la sheegaya Mauricio Pochettino shaqadiisa wuxuu ku badbaadsan karaa in falsafada uu bedelo, falsafada ee hore Antonio Conte Chelsea ku maamuli jiray in uu ku maamulo, taasi uu ku badbaadi karaa ayaa leeyahay. Marka waxaan aad ku wadid meesha ka jooji. Haddii shaqadaada in aad sii wadid aad doonayso shaqada, waa inaad falsafada aad bedeshaa. Marka xaaladaha Mauricio Pochettino waxyaabahaasi ayaana laga soo qoraya. Weli waxyaabo fara badan ayaa jira, laakiin intaan ayaana kusoo koobeynaa. Dhan kale, Real Madrid ayaana laga yaabaa markaani in Erling Haaland ee iska dayso ama inay soo qaadatona waa laga yaabaa, maadaama Kylian Mbappe oo fooda kusoo hayo inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaaga dambe. Labadani waxaa loo arkaa labada bedeli karaa Ronaldo iyo Lionel Messi xifaaltankooda ah in ay abaalmarinta Ay ku guuleysan doonaan. Haaland mar dhoweyd wuxuu sheegay in uu doonayo meel uu abaalmarino ku qaadan karo inuu aado kadib Man City markii uu ku guuldaraystay inuu abaalmarino qaato. Real Madrid ayaana loo arkaa ninkan inuu ku biiri karo. Madrid ma noqon doontaa haddii Mbappe ay soo qaataan xagaaga dambe, Haaland ay kusoo darsadaan? Taasi ma dhici kartaa? Laakiin waxaana loo badinaya Erling Haaland City inay ceshan doonto. Laakiin haddee dhacdo Haaland iyo Mbappe Madrid hal mar hal meel haddii iskugu imaadaan, Madrid horta waa laga cabsaa. Yaa ku guuleysan doona? Waa marka abaalmarinta kolley waqtiga ayaa loo dayin doonaa. Madrid labadan shaqsi ayayna isku soo qaadan doontaa sida la sheegayo, inkastoo weli la sheegaya Haaland in City ay ku far adeegayso si ay xidigani ay kusii haystaan, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, ninkani waxaa Liverpool iyo Arsenal ayaa isku dayeen inay soo qaataan, inkastoo Real Madrid oo bardhamaadkiisa noqon doona xagaaga dambe. Haddana waxaa la sheegayaa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma soo fargeli doonaan heshiiskani, micnaha afduub iyo waxyaabahaasi ma sameyn doonaan oo wax isku day afduub ah ma sameyn doonaan, maxaa yeelay ninkani rabitaankiisa keliya waa Madrid. Haddii Paris uu ka tagayo Madrid, Madrid ayuuna xagaaga dambe ku biiri doonaa. Marka labadan horey ayay ula xiriireen xidigani, laakiin afduub inay xilli dambe soo galaan ee xidigan ka afduubtaan iskuma dayi doonaan ayaa la leeyahay, maadaama bardhamaadkiisa Madrid uu noqon doono Kylian Mbappe, sida hadda maqaalkani The Mirror ee soo daabacday. Dhanka kale, wararka kale xanta haddii fiirno, Arsenal ayaa qarka u saaran in ay si weyn ay ugu dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe Real Sociedad Martin Zubimendi. Xagaaga soo aadan ayayna doonaysaa Arsenal inay la soo wareegaan, xilli Bayern iyo Barcelona labadaba iyagana ay xiriir gaar ee xidigani ku hayaan. Marka Arsenal xidigani bartilmaameed ayuu u yahay xagaaga dambe, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ilgaar ku haysaa xidiga qadka dhexe kooxda ee Newcastle Bruno Guimaraes, kaasoo loo arkay inuu yahay bedelka Luka Modric. Marka Madrid waxay doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe, sida Fichajes ee soo warinayso. Dhanka kale, Maxamed Saalax ayaa laga yaabaa inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkani, iyadoo kooxaha Sacuudi Carabiya weli ilgaar ay ku hayaan xidigani, xilli 215 milyan Agostadii hore loo soo bandhigay Liverpool iska diiday, laakiin hadda waxaa laga yaabaa xagaagan inuu iskaga tagay, sida Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la soo bandhigay saadaashii ugu dambeysay Premier League ciyaareedkani yaa ku guuleysan doono. Shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay in kooxaha Premier League ay u tartamayaan sanadkani Premier League kooxda ay ku guuleysan doonto. Shabakada Daily Mail ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay, waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qaadi karto 48%, ayada ayaa fursad ugu badan haysato kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka City ayaana qaadi karta ayaana la leeyahay. Liverpool 36% ayay haysataa jaaniskii ku qaadi karto, iyadana way qaadi kartaa ayaana la leeyahay, halka Arsenal 15% ay haysato inay horyaalka ay ku qaataan. Marka saddexdani kooxood ayaa in badan loo saadaalinayaa 99 dhammaan qualificationka dhanka iyo way imaan karaa Champions League saddexdani kooxood, waana xaqiiqa ayaa laleeyahay. Laakiin kooxaan kaleeto waxba looma hayo, min Manchester, Tottenham ilaa iyo Chelsea. Marka saddexdani kooxood ayaana saadaasha ugu dambeysay Premier League projection ee sameynaysaa, sida shabakada Daily Mail ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United dhaawaca Lisandro Martinez ayaa wax ka soo baxay. Waxaa la leeyahay ninkan dhaawaciisa ACL-ka ma ahan, waxaa la sheegayaa in dhanka dhabarka ninkani dhaawac uu kasoo gaaray. Marka waxaa la rajeynayaa xidigani in uu dib ugu soo laaban doono kadib fasaxa caalamiga markay kooxaha aadaan March ayaana la ogaan doonaa. Ninkani qaliin looma baahna ayaa laleeyahay, dhaawaciisa waa dhaawac iska fudud, keliyana siina ayuu qaadan doonaa, kadib xulalka kadib ayuuna soo laaban doonaa. Marka Manchester United taageerayaashooda war fiican ayay u tahay xidigooda qad ee daafac ugu ciyaara kooxda Manchester in dhaawaciisa uu yahay mid xoogo iska roon, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, tartan cusub ayaa la bilaabi doonaa oo keliya lagu talagalay ciyaartooda 35 da-dooda ee ka weyn tahay ama da-da 35aad iyo waxyaabaha ka weyn ayaana koob adduun loo qaban doonaa ama loo sameyn doonaa, xilli ciyaartooy badan ay kasoo wada muuqan doonaan. Sideed kooxood ama sideed xul ayaana tartankana loo qaban doonaa. England, Argentina, Brazil, Faransa, Germany, Spain, Uruguay ayaana ka qeybgeli doonaan koobkani adduunka. Gudaha England ayaana lagu qaban doonaa tartankani. Waxaa soo qaban qaabiyey Elite Players Group ee laisku magacaabo APGC xagaagii hore, waxaana tartankani Xilligaas ayaana asaaskiisa la bilaabay, micnaha in dib loo bilaabo tartankaasi. Xil ciyaareedka hore ayaa laga soo fikiray, ugu dambeyn hadda waa la bilaabay, waxaana la sheegaya ama waa la bilaabi doonaa Juunta soo socto ayaana la bilaabi doonaa sida la sheegaya. Tartankani waxaa la sheegayaa xitaa ciyaartooyda 35 ama kabeen inay qayb ka noqon doonaan, iyo ciyaartooyda xulalkooda 100 kulan iyo wax ka badan u saftay ayaa tartankan ciyaari doona. Marka Messi iyo Ronaldo ma ciyaari doonaan tartankan, bal waan arki doonaa tartankan cusub lagu targalay koobka adduunka da-dooda ee ka weynta 35 iyo waxyaabaha ka weyn ayaa ciyaari doona. Marka halyeeye badan, Ronaldinho, Lampard iyo xidigo badan ayaana qayb ka noqon doonaan tartankani oo muddo Juun la bilaaban doono. Waan arki doonaa tartankaas sidoo noqon doono. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.